Waa munaasabad madlisay mudanayaal iyo marwooyin maamuusaya musharax xildhibaan Mudane Daa'uud Cabdi Yuusuf oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 030 oo ka mid ah kuraasta beesha Gaaljecel Saransoor ay ku leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyn. Nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ku abtirsada beelweynta Gaaljecel Saransoor oo munaasabadan shaacinta musharax xildhibaan Doctor Daa'uud Cabdi Yuusuf soo martiyey ayaa u rajeeyey guul, waxaana ay sheegeen inuu yahay kii mudnaa kursigaas.
Haddii maanta lagu doorto 4 sano soo socoto, haddii aad wax qaban weyso, ummaddaas ku hor imaana walaalo, horteeda ka leexa.
Waa u baahannahay isbeddel dhaba in la sameeyo. Waxaa u rajeynayaa Daa'uud inuu ku guuleysto kursiga, la helo matalaad dhaba, uu ka dhabeeya asagana siduu ugu soo istaagay dadkiisa inuu xildhibaan u noqdo. Maalintuu ku guuleysto inuusan noqonin dadka kuraasta markay qaataan taleefanada dansado.
Walaal, waxaan leenahay igaarkeena soo dhawow. Daawuud waa nin halyaay aqoon-yahan ah, wax badanna u soo shaqeeyey dalka, marna aanan ka bixin magaalada Muqdisho, aan ka tegin inuu howlo shaqa maalmo ugu maqnaado maahine, intaasoo dhan dhibka iyo qaxarka iyo halaagga la soo maray dadkiisa la qaybsaday.
Waxaana is leeyahay in uu mudan yahay, helina doona insha Allah. Mas-uuliyadda wax walba waxaa bixiyo Ilaahaa bixiyo, ciddii uu doonuuna siiyaa.
Nin aqoon-yahana waa samafale, waa meeshii booskii ugu fiicnaay ayuu ku yimid. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow aan leenahay, waa ku garab taagannahay.
Daawud Cabey oo aad iyo aad oo wuxuu qabtay iyo wuxuu gudoba aan ka warqabno, aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta inuu ku guuleeyo. Warka odayaasha siday u sheegtay, nimaan hadda taageersaneyn meesha ma fadhiyo.
Gaaljecel wuxuu u baahan yahay dad quality leh. Quality-ga maxaa idiin diiday? Dadka quality-ga leh ku dabafayla, dadka quality-ga leh oo dadku wax u taraaya soo saarta. Waa soo saaran kartaan, soo saarta.
Xildhibaan Cali Ciiley oo ka tirsan xildhibaanada Gaaljecel ku matala baarlamaanka Hirshabeelle oo munaasabadan ka qayb galay ayaa musharaxa dhiirigelin u jeediyey.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo murashax soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa kuwa xilka hore u qabtay dhallinyaradoo kale dhaliishooda waa soo dhawaynaynaa marka ugu horreyso. Haddana waxaanu leenahay dhammaan way isla dhasheen, kuwii hore iyo kuwa hadda doonayaba. Ogaada, isku meelay ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa mid badanoo maaragtay intuusan xilka qabanin dhaliili jiri, markuu xilka tagay inuu kii ka fiicnaado. Horena waa loo soo arkay. Marka Daawud ha noqonin muxuu ahaayey kii wax bedelo, haddii Ilaahay nasiibkaada ka dhigo lagu dayda noqo.
Musharax Daa'uud Cabdi Yuusuf oo isu soo sharaxay kursigan tirsigiisu yahay Hob 030 ayaa ugu dambayn ka sheekeeyey taariikhdiisa, aqoonta maadiga, cilmiga diiniga iyo khibradda shaqo ee uu leeyahay, waxaana uu ballan qaaday haddii jufada kursigan iskale ee Gaaljecel ay codkooda siiyaan inuu ugu adeegi doono si hufan.
Waxaan ahay, maxaan ku rahaa, aabbo oo leh, maxaan ku rahaa, sideed caruur iyo xaas. Waxaan waxbarashadeydii hoose dhexe kusoo dhameeyey degmada Afgooye, iskoolka la yidhahda Daar Al Kuwait ku yeela, maxaan ku yidhahdaa, hadda ku yeela buundada yar ee buundada Afgooye. Dugsigii sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhamaystay iskuul la yidhaahdaa Khadiija Modern School, anoo labadeydii sano horena dhigtay iskuulka Axmed Gurey. Jaamacadda Muqdisho ayaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Kadibna waxaan sameeyey master oo maamulka ganacsiga ah. Haddana waxaan dhameeyey oo aan buuggiisa qorayaa master kale oo la yidhaahdaa Peace and Governance and Development, oo ka hadlaya waxyaabaha dowladnimada, sida loo xaliya wadamada burburka ka dhaco iyo sida nabadda loo dhisa. Kaas oo isaga hadda aan qalin jibintiisa wadno, jaamacad la yidhaahdaa Peace University oo UN-ka ay leeyihiin oo saldhigeedu yahay waddanka Gariiga ee Qubrus aan dhaho.
Intaas markaan waxbarashada kaga gudbo, noloshaydii, intaanan ka gudbin waxbarashada, dhinaca kale, taa waa tii formalka ahayd. Dhinaca kale waxaan ahay nin xeroowa oo diinta soo loqbaystay oo masaajidka soo marayaan ahay oo soo akhristay kutubta axaadiista iyo tafsiirka iyo fiqigaba soo akhristay. Weliba dadkii aan u bilaabay kitaabaha yaryar sida Arbicinawiga iyo Safiinadii aan usoo akhriyey, qaar baa hadda iga sheekhsan oo laqbaystay oo iyagana aad wax usii bartay oo meesha kasii waday. Intaas markaan ka gudbo waxbarashadii, markaan usoo gudbay khibradeyda, shaqadii ugu horreysay oo aan bilaabo waxay ahayd macallinnimo. Waxaan filayaa sanadkii 2001-dii Oktoobar ayaan iigu horreysay mishaar rasmi ah oo aan qaato oo folibaga ama payroll ku jira. Waxaan ka bilaabay macallinimo. Waxaan aasaasnay iskuul hadda magaalada Afgoy ku yaala oo la yidhaahda Aalayaasir, oo hadda aan rajaynayo ardayda dhiganta inay ka badan tahay 1000. Dadkii aan iskuulkaas ka soo saarnay qaaraa haysta master degree.
Hob 30 waa mid ka mid a kuraasta beelweynta Gaaljecel, waxaana deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyn. Xilligan waxaa u loolamaya dhowr musharax oo kursigan ku wada abtirsadaa. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.